Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa howlgallo ay ka sameeyeen deegaano ku xiran degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Onkod Aadan.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle ayaa xalay ilaa shalay waxay howlgal ka dhana Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaana hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanada ay ciidamada howlgalka ka sameeyeen ayaa waxaa ka mid ah tuulada Xawaadley, Shalow, Dhagaxow iyo deegaano kale, halkaas oo ay shalay gelinkii hore tageen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Hirshabeelle, Geelle Isaaq Warsame, oo howlgalka markii uu soo idlaaday kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in howlgalka uu yimid kadib markii Al-Shabaab ay tageen deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda ayaa weli waxay howlgal ka wadaan tuulooyin hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.